Laga yaabaa dadka qaarkood inay bidaar ku tagtay sida anigoo kale. Hadda anigu waxa weeye bidaarta waa nagu socotaa. Hadda waxaan islahaa soo gadata koofiyad baan ayaan islahaa, laakiin u joojin maayo, waan soo gadanaysa. Arrintaas haddaanan hadda laga hortegin inay edabdarro kalena ay daba socoto, sida muxuu ahaayey in gabdhaha la dhaho indhashareerka iska tuura, sida muxuu ahaayey in la dhaho ookayaalahan siiba. Arrimahaasna arrimo macquuloo la qaadan karo runtii maaha. Caqliyadda dadka in la caayo maaha.
Afxir hadduu imaado, inshareerka wuu kusoo xigaa. Laakiin anaga gabdhaan nahay, inshareer la'aan ma socon karno.
War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu mamnuucay koofiyadaha dhaadheer iyo face maska. Arrintani ayaa abuurtay dood bulshada dhexdeeda ah. Haddaba waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waa ka soo horjeedaa, sababtoo ah gabdhaha inay inshareer la'aan socdaan mamnuuc waaye, sababtoo ah wax badan ay xirayaan.
Hadda waxaa lalahay
Afxir hadduu imaado, inshareerka wuu kusoo xigaa. Laakiin anaga gabdhaan nahay, inshareer la'aan ma socon karno.
Qof walba wuxuu jecel yahay si uu u labisto. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay bidaar ku tagtay sida anigoo kale. Hadda anigu waxa weeye bidaarta waa nagu socotaa. Hadda waxaan islahaa soo gadata koofiyad baan ayaan islahaa, laakiin u joojin maayo, waan soo gadanaya, sababtoo ah dee waxaan u labisanayo mar haddaan diinta Islaamka hor imanay xor baan u ahay, waana arrin qalada. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas haddaanan hadda laga hortegin inay edabdarro kalena ay daba socoto, sida muxuu ahaayey in gabdhaha la dhaho indhashareerka iska tuura, sida muxuu ahaayey in la dhaho ookayaalahan siiba. Arrimahaasna arrimo macquuloo la qaadan karo runtii maaha. Caqliyadda dadka in la caayo maaha. Waxaan leeyahay marka oday Madaale, waxaan leeyahay howlo kaloo fara badan baa kaa dayacan. Waxaad wax ka qabataa dadka miidiyaha akhlaaq xumada ku duuba, TikToka dadka akhlaaq xumada ku duuba, dadka muxuu ahaaye barankiga iyo midiyaha iyo balaayada la ordaya ee dadka waayeelka ficilada ay samayn doonaan naxdinta leh. Waxyaabo badan baa ayaa kaa qabiyaa. Wasaaradda diinta awqaafta iyo gobolkaba arrimo kaloo muxuu ahaaye diinta iyo dhaqanka iyo asluubta iyo arrimaha wax ka qabadhe intaad ku wareegsa koofiyad oday wato iyo waxaan macna lahayn.
Arrintaa waxay leeyihin waxay saameynaysaa amniga. Marka soo muhiim ah amniga marka?
War amniga dowladdii baaba ayaaba ka buuxaa, amni darrada ka buuxda. Marka waxaa weeyaan dadkaas yaan lagu ciyaarin. Dadku horay u ciilaayeen, u dhibaataysnaayeen. Meel walba lacag baa lagaga qaadaya, meel kastaba wax lagu qabanaya male. Imka jidka aynu marayno muxuu ahaaye maalin walba lacag baa laga qaadaa. Bajaajta 20,000, 30,000 baa lagu qiyaasaa. Maalin walba lacag fara badan baa laga qaadaa. Bil kasta meel walba waxaas lacag la qaadaya. Dad baa dabaqya ku dhista, dad baa muxuu ahaaye wax alla wax ummadda loo qabanaya male. Dadka ummadda dalka way naceen. Dadkan dad inkaaran weeyaan. Haddaanay ummadda wax u qaban wanaagga iyo wixii ay u baahnaayeen aanay qaban, ilaa laga soo bilaabo Somaliland ilaa lagu geeyo gobolka Gedo ama Jubbaland lagu geeyo, meel walba dad iimaan laawayaal oo madax ummadda Ilaahay uga dhigay. Dadkaas Ilaahay ha u laabtaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalintaasaas jirto iman doonta. Yowma yafaru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnii. Maalintaasaa iman doonta. Nin walba intuu ka fikerayo inuu wax uun qabsado ha ka fikero ummaddaas. Maxaa nin xil qaadeed qaad baa la yidhi. Ummaddaas inta ay joogaan xilkaas magac iyo wax legacy ah ka tagaan.
Horta dawladdu dalka iyadaa ka mas'uula, ummaddana iyadaa ka mas'uula. Waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed halis ku ahna dawladdu iyadaa taqaana. Marka dawladdeenna innaka horta waxaa laynooga baahan yahay marka koowaad, waxaan maxay ka dhex aragtay? Ma caqabad baa mise waxaan caqabad ahayn ba ka dhex aragtay? Haddii dawladdu ay wax dhiba ka dhex aragto amniga halis ku ah, horta inay dawladdu ka hor timaado waxyaabaha dhibaatada amniga dhibaato ku ay dawladdu joojiso xaq bay u leedahay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxyaaba ay dawladda xaq ugu leeyihiin baa jira. Dawladdu waxyaabaha wejiga iyo afka iyo aragga qofka qarinaya ee lagu soo hoos dhuuman karo inay joojiso, oo haddii ay amni darra ka timaaddo ay dawladdu hor joogsato, anugu waxaan leeyahay dawladdu way ku fiican tahay. Laakiinse waraysiga xalay anugu waan dhegaystay, afhayeenka gobolka Banaadir uu soo saaray waan dhegaystay. Uu ka reebay koofiyadaha kuwa dhaqankana uu ka reebay, kuwa sunnahana uu ka reebo, labaduba madaxa ay ku eg yihiin. Waxyaabaha uu soo qaaday waxaa ka mid ahayd face maska iyo koofiyadahan madaxa ka soo horreeya wejiga qarinaya. Kuwaasna wuxuu ku sheegay inay amniga halis ku yihiin. Wixii marka amnigeenna halis ku ah, dalka horumarkiisa halis ku yihiinoo waxbarashadiiba halis ku yihiin, caafimaadkiiba halis ku yahay, waddooyinkiiba halis ku tahay. Waayo dal aan amni haysan waddana la heli maayo, waxbarasho la heli maayo, caafimaad la heli maayo, biyana la heli maayo. Marka dawladda waxaa looga baahan yahay waxyaabihii horumarka inay si degan oo qurux badan oo wax caqabadoo kale ayna ku dhex jirno dadka lagu dhibaataynayo inay uga shaqaysaa iyada dawladda looga baahan yahay, inay ka shaqaysaa dawladda looga baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay dawladdooda ku garab istaagaan waxyaabaha horumarka.
Ee dawladnimada kaabaya inay shacabku dawladda ku garab istaagaan, iyagana shacabkaa looga baahan yahay, shacabkii dawladdu way isku baahan yihiin. Marka anigu aragtidayda waxaan leeyahay, maxaa yeelay tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday weeye. Haddii ay dawladdu amniga ku ilaalinayso keliya ina wax kale uga jeedin, waa tallaabo wanaagsan oo la qaadan odhan lahaa.
Wallaahi amarkaas aniga horta amar wanaagsan aan arkaa, inkastoo labada amar midna ee uu shacabka aad u dhibaateeyahayo, midna amniga lagu xaqiijihayo. Midda koowaad, face maskiga hadda coronavirus ma jiro, in la mamnuuco wax wanaagsan waayo, laakiin koofiyadaha dad waxaa jiro qoraxda u isticmaalo, dad waxaa jiro siyaabo kale u isticmaalo. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaa inay ku soo daraan indhashareerka xitaa in la mamnuuco, maadaama indhashareerkaas niman yani u isticmaaleen ayagoo naaga isku ekeysiyahay, shacabkana ku dhibaateeyey.
Ra'yi wanaagsan waa saa, ra'yi wanaagsan oo arkaa.
Koofiyadaha in la mamnuuco, dadka qaar waxay leeyihiin koofiyada iyo maaskar wax ma dhibto. Dadka qaar dana isticmaalaan koofiyadaha, dadaa bidaar ku qariyo, dadaa waxyaabo kale u isticmaalo. Marka dadkaas xaq male miya?
Ra'yi guud ahaan haddaa laga hadlo, waa ra'yi wanaagsan oo noo yahay annaga. Koofidda bidaar hadday keento waa u daran tahay asiga qofka bidaarta u keenayso. Cadowga waa isku qari karaa, face maska cadowga waa isku qari karaa. Marka ra'yi guud haddaa isku raacno, waa ra'yi wanaagsan.
Saalax Cali Maxamed, warbaahinta Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.